Taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa alla ooyaayo ilimadu iga qubanayso, akhtiyaar nin loo diido la addoonsadaan ahay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Kiina taag darane taageera weligiine.
Eedaan ka faraxsanna inii mayla raayusani kula qayb qaadatan xafladun qaayaga iyo qiimaga leh oo una ooka aan ka hambalyayaana amba ha ka dhawayaana guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Xafladdii ay noo bilaaban doonto, waxyaabaha ugu yani ugu fiican oo xaflad lagu furtaana waxaa ugu horeeya aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Xafladda way basiindaadihii doone anoo ah Ilyas Siciid Cali Ilyas Qalinle oo kadahowow afkii aaday oo afmay, iyo Sahal Maxamed Axmed oo siina kadahobo doono afkii adiis oo ah af Soomaali maxaa tiri. Maylaraayows aayado Qur'aanka way baa ka dhawaayay Sheekh Qaasim Xaaji Cabdulaahi Fiiqow, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل والله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eedeedan kama hadsanta Xaaji Axmedey. Waayahay, xafladdaani qiimaha iyo qaayaha leh aa ujeediin caawa, qabanqaabayaasheedu aad u fara badan yihiin runtii. Maxamed Cadaaba ugu horeeyo, dad badan oo runtii Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, aan nala soo shaqeeya xafladda oo wax badan runtii habeen iyo maalin usoo jeeday inay qabsoonto xafladdan quruxda badan leh. Waxaan ku xusi karaa runtii Maxamed Macalin oo hadduu halkan joogay isaguna hadduu maqan yahaaba runtii kaalin weyn ka soo qaatay xafladdaani. Muxudiin saas oo kale, iyo dad fara badan oo akhyaar oo halkan fadhiya runtii aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan ra'iisul wasaarihii hore, ambasador hore, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Falyatafadal.
Waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in si sharaf leh looga soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa runtii, waana rajaynaynaa in xilka cusub ee loo doortay kadibna loo caleemo saaray ee ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ka soo dhalaalo, si fiican u guto, guulo fiicanna ka soo hooyo. Haddaa igu raacsantihiin waa ii sheegaysiin. Aad iyo aad aa runtii u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaan kolley ogsoonahay howlihii aad soo martay oo aad soo qabatay ood guulaha badan ka soo hoysay, howl ka mida oo aad guulo ka soo hoy doonto ayaan filayaa inay noqon doonto howshan guddoomiyenimada baarlamaanka ee lagu doortay, lagu caleemo saaray, caawana lagu soo dhoweynayo muxuu ahaay mas-uuliyaddaas cusub ee lagu magacaabay.
Runtii ma rabo inaan hadalka badiyo, waxaa dadkuna waa badan yihiin, intii hadli lahaydna haddee kolley waxaan rajaynayaa inay igana badnaa doonaan. Marka ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waan ogsoonahay runtiisi dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK ama Ingiriiska sida ay u jecel yihiin waddankooda, sida ay u jecel yihiin gobonimada, sida ay u jecel yihiin ummadooda. Ciddii wax qabanaysa waxay ka muuqataa caawa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee qaabka loo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa marka guddoomiyaha cusub inuu muxuu ahay asoo ka shidaal qaadanaya qaabkan, yacni ummadda say ugu faraxsan tahay, inuu isagana ay dhiirigelin u noqon doonto oo howsha cusub ee loo doortay oo loo magacaabay oo sidii ummadda Soomaaliyeed rajaynaysay u fuli doono. Waa mahadsantihiin, sidaasaan isku ognahay. Mahadsantihiin.
Runtii mas-uuliyiin kale oo culculusna way soo socdaan. Runtii waxaan rajaynaynaa markayna soo gaaraan inaad nala soo dhoweysaan oo ka socda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kollow un bayna soo gaari doonaan insha Allah. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee dalka UK, Calishiino. Ila soo dhaweeya Calishiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaay eena uuntay eena khalqee dad islaama naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa, haddaad xaflad dhigato ee aan lagu imaanin waa khasaaro. Dadka wakhtigoodii qaaliga ahaay u huray ee xafladdan ka soo qayb galay ayaan u mahad celinayaa. Intaasi kadib, caawa xafladdaani waxaa weeye waa hambalyo, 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 hambalyo aanu u hambalyaynayno guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad oon u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan u hambalyaynaynaa, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Intaasi kadib waxaan leeyahay, Maxamed Sheekh Cusmaanow Mursal, Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa hawsha aad laguu dhiibay ee dhibka badan Ilaahay ha kula garab galo, hana kula qabto. Waxaan Ilaahay kula qaban ma qaban kartid ee Ilaahay ha kula qabto. Intaasi kadib waxaan rajaynaynaa inaad noqoto mideeyaha baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto kii la mahadiyo ee ummadda Soomaaliyeed ay mahadiso. Waxaana rajaynayaa in lagu mahadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Waxaan ku soo dhaweynayaa Injineer Xuseen Maxamed Xasan, falyatafadal. Ila soo dhaweeya Injineer Xuseen.
Dhammaan jahliyadda Soomaaliyeed ee caawa horteeda fadhida, gaar ahaan ex Prime Minister Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen, wasiirka cadaaladda Xasan Abukaate, madaxda golaha wasiirada, gaar ahaan wasiir ku-xigeenadii hore, odayaasha, cuqaasha, dhammaan jahliyadda gobollada iyo degmooyinka nooga kala yimid xafladdan munaasibadan taariikhiga ah, anoo ku hadlaya ahna ah guddoomiye ku-xigeenkii jahliyadda UK, ahayna kusimihii guddoomiyaha jahliyadda UK. Waxaan caawa anoo ku hadlaya afkoodii aan si buuxda ugu hambalyaynayaa uguna barbar taaganahay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanan leenahay welcome, soo dhowow. Waxaanan leenahay garabkaagaan taagannahay, hiil iyo hooba, waanan kula shaqaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, anoo ii oggolaada afkeenna inaan mar labaad aan guddoomiyaha baarlamaanka halkan aan caawa u mariyo waxoogaa yaroo fariin ah. Kow, waxaan ka cudur daaranaynaa haddaanu nahay jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaa aad iyo aad u dhibaataysan dumar iyo carruur, iskuulladii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Marka waxaan leenahay in priority-ga la siiyo dumarka iyo carruurta si new generationka cusub ay noo noqdaan dad tayo leh. Waxaan kaloo ka codsanaynaa xukuumadda in nabadgelyada iyo cadaaladana la sugo. Walaalayaal, hadalladeydii inta kale dib baan u soo dhiganayaa, sababtoo ah weli waxaa layn dheer baa lasoo taaganya, idinkuna in badan baad joogteen. Mar labaad afka jahliyadda waxaan idinku hambalyaynayaa sida fiican ee sharafta leh eed noo xilqaanteen ee uga soo qayb gasheen. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo iyagana aan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada fanaaniinta ah oo iyaguna caawa halkan noo yimid, wariyayaasha TV-yada qaranka iyo dhammaan dadkii xil gaara iska saaray xafladdan inay munaasibadan sidii la rabay u dhacdo. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, waanad ku mahadsantihiin. Noolaada walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo rabaa, maadaama fursaddan aan haysto, aan salaam isagana u gudbiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xafladdan inta soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo fanaaniinta, inta soo abaabushay, gabdhaha iyo wiilasha iyo baxda saxaafadda, fanaaniinta uu ugu horeeyo walaalkayga, saaxiibkayga Garbaatiley sacabka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo oona ku soo dhoweeyo walaalkayga guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo abaalmarin ama aan u soo jeedin lahay oo mahadcelin sabootin ah guddoomiyihii hore Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan la hadlo in yar mudane guddoomiye Mursal. Waxaan rabnaa inaan meesha ay soo gaarsiiyeen guddoomiyaashii hore oo qaarna dhinteen, Allah u naxariistee, Cabdalla Deero Isaaq, iyo guddoomiyaashii hore soo qabtay oo Soomaaliya heerka ay soo gaarsiiyeen heer ka sii horeeyo ama ka sii horeyso inaad gaarsiisid, waayo Soomaalida dowladdan waxay ku dhisan tahay relay ama qori isu dhiib. Qori isu dhiibkii wuxuu soo maray guddoomiye fara badan, guddoomiyaashaasna waxay soo gaarsiiyeen Soomaaliya, waxay ka soo saareen dhibaatooyin fara badan. Adigana waxaan kaa rabnaa, mudane guddoomiye, haddaad caawana maqlaysid, inaad meesha ay soo gaarsiiyeen meel ka sii fiican inaad gaarsiisid. Waxaan aad u rajaynayaa inaad noqon doontid guddoomiye dhexdhexaad ah.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inay isku dhex milmin xukuumadda iyo sharci dejinta. Ugu dambeyn, maadaama uu saaxiibkayga Ilyaas gadaashay taagan yahay, waqtigu ugu dhammaaday uu leeyahay, waxaan rabaa ereyga inta aan uu soo istaagay inaan hadda ka dhawaajiyo. Ugu dambeyn, waxaan kaa rabnaa kursigan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka inaad u samaysid, aad ku dartid sonkor iyo cusbo iyo malab, aad meecno u yeeshid si ay ugu soo tartamaan beelaha kale oo annagana aan u raadsano kursiga madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsantihin.
Waayah, waxaan idinka codsanayaa oo si xushmadii ay ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad ila soo dhoweysaan senator, xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu magacaabo runtii nin dhallinyaro ah, runtii nin aad iyo aad active u ah, Ilyaas Cali Xasan. Ila soo dhoweeya idinkoo raalli ah. Ilyaas, falyatafadal. Ilyaas hilmaan hadalku ma jire, runtii wuxuu ka tirsan yahay qurbo joogtii u tegay Soomaaliya inay wax badan ka qabtaan. Runtii isbeddelka jirana runtii qayb weyn oo ka qaatay isbeddelada waddanka ka dhacaya. Waa nin aad iyo aad active u ah. Ilyaas, aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada London. Welcome to London aan kuleenaa insha Allah. Waayahay, waxaan ila soo dhaweysaan runtii guddoomiye ku-xigeenka. Waxaad moodaa dhegiin inay ku badanayaan guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee magaalada London, Yaasin. Ha ka dhawaaw Yaasin Bulsha ka la waayo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaarihii hore ahna Ambasador Nuur Cadde iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka arrimaha Soomaaliya ee dowladda federaalka Xasan Bakistan, oo ah nin annaga halkeena ka tegey oo intoonu shaqadan qabanna ahaa nin dastuurka iyo sharciga dib u soo celiya jeclaa u ahaa. Taas idiin sii sheegaa, macnaha barnaamijka hanta dhowrkii waxaasoo ninka barnaamijka ka diyaaru ka mid ahaa, iyo Ilyaas oo aqalka saraa oo nin dhallinyaro ah sidaa wejigiisa ka muuqato waan rajaynaynaa, iyo intii hore oo xildhibaanada ahayd horena wasiirro u soo noqotay, iyo dhammaan odayada guurtida iyo odayada maarata dhallinyarada isboortiga iyo dhammaan maarata ururka haweenka, culamaauddiinka meeshaan fadhiyaan awoodda ama qarsoore Ilaahay u siin meeshaan inay yimaadaan. Anoo magacooda ku hadlaayo waxaan leeyahay Sheekh guddoomiyeyna Mursal waa kuwa hambalyanayna. Marka ugu horre jaga qofka marka loo dhiibo waa culus tahay hawshaa qabsanaysa. Waxaan kaa codsanaynaa horta markaa wax galaysa bisinka inaadan ka hilmaamin oo adoo ordaya aad soo gelin baarlamaanka. Macnaha bisinka inaa u qabato, haddaa bisinka u qabato waa kaa degayaan dadka qaarkood. Guddoomiyihii hore wuxuu ku dhibanaay xildhibaan wa fadhiista, walaalayaal wa fadhiista. Sharciga haddaan la adkayn waa dhibaat. Sharciga adkay, sharciga adkay. Maxaa yeele xildhibaan la tuugaayo oo mas-uuliyadda qaranka hayo oo telefoon ku hadlaayo oo mobil la soo gelaya xaruntii waa dhibaatadeed. Mursalow, taladaas aniga waxaan kugu darsanayaa arrinta haddaa wax ka qabato, waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha saddexda xafiid iyo garsoorka maarata muxuu iyo arrimaha garsoorka iyo maarata sharciga xeerlaaninta guud waa wada shaqayn karaynayaan. Laakiin hadday tahay xildhibaan la leeyahay 9-ka saac imow oo 11-ka inta laga gaari leeyahay fadhiiso, aamus, sida iskuulka xataa la sameyn, hataa waddanka aan joogna annaga iskuulka la sameyn xataa aamus. Marka waxaan kaa codsanayaa Mursalow, sharci adag oo xeernasaadka hadduu hoos ku jiray iyo hadduu dambo saaraa, maanta wixii ka dambeeya ninka sharciga waa inuu qabtaa. Qoyskii shalay soo dirtan waa in dib loogu celiyaa, ninka mudana la keeno. Saasaan rajaynayaa. Xildhibaanadan aan dhaafayn sharciga markay ay ansixinayaan 149 maalintii, laakiin mooshinka uu jiro 266, 279 ay ku imaanayaan. Taana waa inaad ilaalisaa. Ninkiis anshaxa uu jebiyo waa inuu naga tagaa, Mursalow. Maxaa yeelay waxaan saa kuu leeyahay, Ilaahay mahaddiis waaye, nin diblomaasiya soo maro, ambaashador soo noqday, dal aan qabiil ku dhisnayn oo xisbigooda qabiil ku dhisnayn oo aan yacni aragti ku dhisnayn oo aan gobol ku dhisnayn Ayaa safiir ka naqatay Turkiga. Waayo aragnimaday ku dhisan yihiin waa koox yaroo isku timid oo cid kasta leh ee aan ahayn reer hebelna u hiilinaynin, reer hebelna aan u hiilinaynin, aad ambaashadoor ka naqatay. Waxaan rajaynayaa haddana waxaa Ilaahay mudnaan kuu siiyey wasaaradda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed oo la rabay xuduudka Soomaaliyeed oo bahalalaqa ah oo duurgal soo noqotay oo xayawaankii ka cararay oo xuduudkiisa aan sugnayn inaad sugtay, nin loogu talagalay lagu yani mutaystay inaad qiimataa waa kaa muuqata. Laakiin waxaan rajaynayaa baarlamaankayna dishibliinkiisa iyagana ha dhowraan, waa u sheegayaa, asagana waa inuu ilaaliyaa, waa inaadan ka xishoon. Maxaa yeele xaqa haddii laga xishoodo meel lama gaarayo. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, xilkan Allah kuu fududeeyo, kitaabka Ilaahayna ha ka tegin. Salaada waqtigii la gaara baarlamaanka soo dukada dheh, ku soo naqdana dheh shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Bulsha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Yaasiin waa nin aad iyo aad madaaliyaasha wuxuu ka mid yahay runtii, jaaliyaddu ka mid yahay oo inta badan wuxuu waa nin akhyaar ah, waa nin dhalinyaro ah, dhan walba nin buuxiyo. Aad umasta Yaasiin. Sahal, ku soo dhawow adoo raalli ah. Waa ninka xafladda ila daadihinaya runtii. Sahal hadduu imaqlaayo.
Britain baan umaynaya habeenka caawa ah. Marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya bahda reer Maxamed Mursal, Fartuun Xasan, Fuusiya, walaashay Maryama iyo dhammaanba dadka barnaamij soo qabanqaabiya, waxa ay leeyihiin inta soo habsaantee soo haleeli weydiyo, inta soo hilowdiyo halka noogu timiba, hambaliyo salaan iyo hibo naga gaarsii. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin madaxweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaheena golaha shacabka. Waa guddoomiyaheena innaga golaha shacabka, shacabka waa innaga, guddoomiyuhuna waa guddoomiyaha, golahuna waa golaha, innaga taasaa bayna khusaysaba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay naga guddoon salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaaliya oo ay soo direen bahda reer Britain ee London. Mar labaad rogaal celis waxaan leeyahay naga guddooma salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi haybad dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horshay qur'aan. Inta joogta halkan iyo hablaha soo fadhiya ka soo jeeda hareertow, waan idin hibaynay inaga hoo islaanta. Habeenka caawa waxaa aniga farxad dheeraada ii ah, waa xafladii koowaad oo aniga iyo murwadaydu aan ka soo wada qayb gallo weye. Waxaan u malaynayaa Maxamed Mursalna mucaaradka iyo mu'ayidka inuu labadaba midayn doono haddii Allah awoodani raalli ka noqdo. Waa Maryan Maxamed, Maryan Jacayl. Maryamay kusoo dhowow.
Caawa madaxda halkan joogto ee qiimaha badan, qof waliba taytalka uu ku fadhiyo, salaanta ma raba inay waqti badan iga qaado la i raacdeeyo, ayaan idinku salaamay. Odayaasha, gabdhaha, TV-ga, fanaaniinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba taytalkiisa iyo qiimihiisaan ku salaamay. Waxaan hambalyaynaynaa caawa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan sagootinaynaa guddoomiyaheenni hore, halyaygii qiimaha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed wax badan la soo qabtay, soo shaqeeyey, ee ahaa oday weyn, maasha Allah, Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Adigana waxaan ku leenahay taariikhda ayaa ku xusayso xaaladdu markay qalqiisha gashay sida aad u fududaysana, annaga haween ahaan aad baan maaragtay ay noo taabatay, taariikhdan aanu ku xusaysa insha Allahu tacaala. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaaliya xaaladdu markay xoogaa isku dhacdo in la yiraa madaxdiina idiin sheega, bal iska in la tagaa roon intii xoogaa muranka sii badan lahaa. Soomaali waxaa ragaadiyey muran, waxaa ragaadiyey qabiil, waxaa ragaadiyey borobaleen, waxaa ragaadiyey midi midi ku taag. Maanta kabashaan ku jirnaa, waan soo roonaanaynaa, alxamdulilaah. Rag badan baa shaqo soo qabtay, dowladihii isa soo bedelay, mid waliba shaqay soo qabatay, mid waliba meel bay soo gaarsiisay. Tan maanta joogtana ayadana meel bay ku wadaa. Iftiin badan baan aragnaa, ilaas badan baan aragnaa, nuur badan baan aragnaa, qurux badan baan aragnaa. Inta ka shaqaysay iyo madaxdeenna uu u horeeya madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraheenna, guddoomiyaha baarlamaanka cusub, dhammaantiin waxaan la iloobi karin guddoomiyaha aqalka sare ee ah nin wadani Soomaaliyeed, Cabdi Xaashi, asagana salaan qaali ah Dhammaantood hal iga gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wax yar inaan dhaho guddoomiyaha baarlamaanka caawa ah loo mashxaradaayo. Waxaan leeyahay mas-uulka la doortayo la mashxaradayo, mas-uulka la doortayo la mashxaradayo, magaca baarlamaanka weheenkii mutaystayo, allow magacaagu dhexeerada Maxamedow, allow magacaagu dhexeerada Maxamedow, allow kamo timexeeshay masiibatal, Rabbiyow kamo timexeeshay masiibatal, allow murtidaada khudbadada mahadina, allow lagu midooba qoholkaga maalmahan. Maxamed Mursal Shiiqow mahaaraya qaran ahaw, Soomaali midkay sugahayso lamahadsha noqo. Mas-uulkii la doortayohoo la mashxaradayo, mas-uulkii la doortayohoo la mashxaradayo, magaca Soomaali, magaca Soomaali waa maan waray xeerto waxbaana maray, Soomaali waa maan waray xeerto waxbaana maray, milaal iyo dilaal ayaa meel kastaba qabsaday, milaal iyo dilaal ayaa meel kastaba qabsaday, iftiinka noo muuqda rag baa mooshinkiisa wado, iftiinka noo muuqda rag baa mooshinkiisa wado, Qabyaaladiyo muranka niman bay u tahay macaan, qabyaaladiyo muranka niman bay u tahay macaan, shacabka magaciisi adiga lagu milkiye, shacabka magaciisi adiga lagu milkiye, Maxamed Mursal Shiiqow mahaaraya qaran ahaw, Soomaali midkay sugahayso lama hadsha noqo. Mudana danjirow mas-uulkii la doortayow, mudana danjirow mas-uulkii la doortayow, mudana danjirow mas-uulkii la doortayow, dastuurka mare iyo Soomaali uga macnee, dastuurka mare iyo Soomaali uga macney, midnimo ku shaqe iyo Soomaali uga macney, muranka ka ilaali Soomaali uga macney, dadka matane iyo Soomaali meel ka yeel, dadka matane iyo Soomaali meel ka yeel, maskiinka ogoba Soomaali meel ka yeel, ciidan mushaarsi iyo Soomaali meel ka yeel, Maxamed Mursal Shiiqow mahareeya qaranahaw, Rabbiyow kamo timexeeshay masiibatal, Soomaali midkay sugahayso lama hadsha noqo. Haddaan baaxbaaxsho waddankeena bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Nugaal, Burco iyo Berbera iyo Hargeyso barwaaqa taal, Boorame iyo Awdal iyo buurihii Sanaag, beledka Galgaduud iyo Beledweyne iyo Bakool, Buulo Burti iyo Jowhar iyo Balcad iyo beerihii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo barlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Marka Baalash.
Waayahay, caawa wixii alla haysaan waa naga helaysaan haddii Allah wada raalli ka noqdo. Waxaan marka hore soo dhawo mudane.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan mahad ugu celinaynaa Allaha weyn oo iskeen kulmiya annagoo xafladdan quruxda badan. Waxaa mahad gaar ah leh dadkii qabanqaabada xafladdan quruxda badan qabanqaabiyey oo wakhtigooda badan geliyey iyo ka soo qaybgalayaashaba. Meeshan waxaan isugu nimid inaan isugu hambalyeyno guddoomiyaha cusub, aan u hambalyeyno guddoomiyihii horena aan ku sagootino, oon asna wuxuu qabtay taariikhda xusi doonta, oo ahaa halyey baarlamaanka muddo 5 sano ka soo shaqeeyey, ninka ugu waqti dheeraa baarlamaanka Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waxaana soo dhaweynaynaa guddoomiyahan cusub, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mudane Maxamed, runtii waqti badanaan isla soo shaqeynay, nin aan si fiican u garanayo waaye Maxamed. Ambasador Maxamed wuxuu ahaa dhallinyaradii markii magaalada Madiinatulmoot loo bixinaya Baydhabo, raggii dhallinyarada ahaa u gurmaday oo ka shaqeeyey inay wax ka qabtaan. Waxyaalaha kale oo aad u muhiim ah oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah Mudanaha Soomaaliya dowladda keliya oo taageerada buuxda siisay waxa weeye Turki. Turki iskama imaan, waa ninka ka soo shaqeeyey xiriirka labada dowladood, wuxuu safiirka ahaa dowladda Turki. Waa ninka soo horkacay Erdogan oo Xamar keenay oo wakhtiga asaga safiirka ahaa. Waa ninka oo abuuray wakhtiga aan shaqaynay oo wasiirka ahaa, wuxuu noo keenay 3000 oo dhallinyaro scholarship ah. Waa ninka gacanta ku keenay soo wada. Runtii wuxuu ahaa nin aad dadaal badan u geliyey inuu waddanka wax u qabto. Qaxootigii abaarihii 2011-ka, 2012-ka, abaarihii kale oo dhaadheeraa. Waa nin dhallinyarada aad u jecel oo la shaqeeyey muddo badan. Runtii waxaa muhiim ah oo aad muhiim ah inaan la shaqeyno dowladda. Waxaa u hartay 3 sano, haddaan lala shaqeyn wax qabsoomaya ma laha. Marka waxaan isfaraynaa inaan u duceyno oon la shaqeyno oon garab istaagno. Waa nin raba, habeen horaan isla hadlayna, waa nin u furan in nin walba uu la hadlo, wakhti siiyo, uu waxa fikrad iyo talo uu ka qaato. Marka yaan layska bakheelin talada iyo fikradda iyo wixii gacansiin ah. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo ay ku kordhiyaan dadaal dheeraad ah. Wakhtiga oo yar, 3 sano oo oon badnayn oo wakhtiga haray, in wax isbeddel weyn oo la dareemaya in la helo, oo la helo social serviceka, lifeka oo educationka, caafimaadka, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Waxa ugu horeeya amniga. Marka ayaga iyo inaynu isku qasmin, sida walaalkii hore u yidhi, inay fulinta iyo sharci dejinta aynan isku qasmin, uu ka shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa waddanka one man one vote. Marka maadaama waqti uu yar yahay, aadaad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, garabkaaga Allaha galo. Diyaarna waxaan kulanahay inaan wix alla wixii aan awoodno, talo iyo tusaaleba, inaan kula qaybsano. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa markaan guddoomiye afhayeenka golaha guurtida UK, Daahir Xaaji Boqore. Kusoo dhawo faliya, tafadal Daahir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa hadal hadal kama dheereeyo. Marka waxaan idinku salaamayaa marka hore salaata muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo eh oo qiimo noo eh cawada xafladda aan ku soo dhaweynayno Maxamed Sheekh Mursal inuu nagala soo qayb galo, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka oo hadda ah ninka ugu sarreeyo oo halkaan cawada fadhiyo, markii laga tago prime ministerkeenii hore Nuur Xasan Xuseen oo asagana qadarin iyo qiimayn mudan oo runtii rugcaddaa siyaasadeed ah. Waxaa kaloo qiimayn iyo sharaf u haynaa gabdhaha quruxda badan, qaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, intii soo qabaqaabiday iyo guurtada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Sheekh Mursal, caawa xafladihii aan London ku dhigi jirnay xaflad ka weyn baa lagu dhigay. Sababtaa waxaa keenaysa bisaylka lasoo bislaanayo oo ummadda Soomaaliyeed ay garanayso midnimada iyo qarannimada. Waxaan codso lahay in aan ismaqalno, ismaqalkeennu xoogaa aad buu u yar yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawo ka cilaabino waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee isku diinka oo isku afka oo isku calanka oo Ilaahay isbaday ee la doonayo 1980giisi 1800 sidoo gumaysti u qaybiya maanta inay dad Soomaaliyeed qaybiyaan, inaan indhaheenna kor u qaadno, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysta maanta fursadda la haysto. Waxaan halkan salaan qiimo badan aan u marinayaa madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii u bareeray dhul ay miino ku jirto oo qarax yaallo oo wax walba yaalliin inuu 17 beri waddo ku lugaynayo, asaga oo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed isku raadinayo. Ummadda waxaa loo baahan yahay karaamo iyo midnimadeeda waxay ku soo noqon kartaa in aan khayraadka biriga iyo badda yaalla la soo baxno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkiina qurux badan halkaas isugu yimid. Warku wuu gaaban yahay, sharaf iyo karaamaan idiin hay doonaa. Waxaana halkaan leeyahay walaalkeenna xilka loo dhiibay ee Maxamed Sheekh Mursal ku guulayso. Waxay ku guulaysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ku guulaysta runtii tijaabadii la tijaabiyey. Adigana noqo mid tijaabadiisa ku guulaysto. Nabadgelyo.
Dhinacii fanka iyo suugaanta weeye. Waxaan ugu dhiibayaa suugaanta, waxaan u dhiibayaa Sucaad Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynayaa. Sucaaday, kusoo dhawow. Sacabka, sacabka, sacabka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sidaad u dhan tihiin. Waana soo dhaweynayaa guddoomiyaheena baarlamaanka ee la doortay. Waxaanuna leenahay ha noqonin sidii kuwii hore midna iibsada.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo halyeygii aanu ku faani lahayn insha Allah biraadatallah. Marka wax yar baan halkan kusoo sameeyey, wax yarna waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaam baa xad weyn oo qur-aan bilayo beerkeeda, badda iyo bannaankiiyo miduu boqorku soo dhaafshay, sunnadana bayaan looga dhigay diinta biligeeda. London baa xad baa loo degay uunka badidiisu ay Maxamed kuu soo direen ubaxa baal saaro. Jawaaraan bilada siinayaa baarka loo sudho ee, jawaaraan bilada siinayaa baarka loo sudho ee, waa barafasoor ay bulshadu bayda leedahaye, adna baariyow noqo midaan bowlad nagu iibsan. Ninkii bilayay gaashaandhigee baylaha ka ilaashay Istanbuul, ninkii calanka bilan beydka kor u saaray, PhD cilmiga buuxa iyo buugga kuur u qaaday, barlamaan haddii loo igmaday wayna bilayaaye, kama baydho xeerkii xaquu soo bandhigayaaye, adna Maxamed Mursalow bulshadu kuu bambaxaysaaye, adaa Maxamed Mursalow bulshadu kuu bambaxaysaaye, ha ka baydhin dowladda burjiga boqorku uu saaray, barbar joogso Faramaajo iyo Khayre lagu faanyay. Beledkaygii hooyiya bulshadu eebba iga beeray, baarlamaanka bayd loo dhisuu bilay raggaygiiye, badbaadada Ilaah baa hayee baylahdaa badane, haddii boqorku kuu soo cayimay waan ballamaynaa, hadduu boqorku kuu soo cayimay waan ballamaynaaye, badda iyo bannaankiiyo dhulka baaxadda u muuqda, cadow baylahdii garanayoo boobayaa jirae, cadow baylahdii garanayoo boobayaa jirae, doolarkaa la kala boobayaan bowdaday jaraye, nin waliba intuu buuxsaduu kiishku baaruxaye, burka bahalba kama dayin wiilashaan diraye, bulshadii xaqii ay lahayd baarcaddaa helaye, kama baydhayaan boolidee way barkanayaane, biyo sixir ayay soo cabbeen wiilashaa badan, biyo sixir ayay soo cabbeen wiilashaa badane, mar unbay badbaadinahayaan wiilal bayrlihiye, baahida carruurta iyo haween bilistan ooyeysa, mar unbay badbaadinahayaan wiilal bayrlihiye, PhD dar wada haysta oo bilay tacliintooda, way isbahaysan doonaan qurbaha wiilashaan qubay, way isbahaysan doonaan qurbaha wiilashaan qubaye, adna Maxamed Mursalow bulshadu kuu bannaan bixiye, ha ka baydhin dowladda burjiga boqorku uu saaray, barbar joogso Faramaajo iyo Khayre lagu faanyay. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka waxaa laga yaabaa wasiiro badan halkan fadhiyaan inay dhahaan wasiirkan annagu wasiirku waa wasiir goboleed waaye, waa wasiirka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intii ammaan ahayd iyo intii ereye iyo taariikh ahayd waa isfarnay, waa isu sheegnay. Odaygeen noo weynaa, brofesoorkaa noo bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa noo haray ammaantiina, waxaa noo faray hoblada iyo wixii kale heese ah iyo gabayo ah baa lagu sheegay. Waxaa kaloo noo haray keliya waxay tahay inaan isxasuusino, isku ducayno tan Soomaali, tan tafaruqa iyo intana keenay inaan isxasuusino. Waxa maanta tan naga dhigay inaan isxasuusino inta biyaha iyo haraad iyo gaajo iyo cudurro iyo abaaro iyo tuugsi aan soo marnay ay soo xasuusino. Soomaaliyey, qabiil waa waxa intana keenay. Soomaaliyey, waxaa intana keenay waxaa waaye cadaalad darro. Soomaaliyey, anakaa walaale isku ah. Soomaaliyey, anakaa hooyo aabba isku ah. Ummad aan ku tashanayna adduunyada ma jiro. Haddaan anaka isku arxami lahayn, ninaan noo arxamaayo ma jiro. Carab ha ahaato, Carab ahaato, Islaam iyo caddaanbo, wax noo arxama ma jirto. Nin walba erey gooni ah geesaa nagala fadhiistaa iyo cudur dollar la yidhaahdo, iyo cudur dollar la yidhaahdo. Intaa kale waxaa naga saari karaa guddoomiyaheeni cusub iyo guddoomiyaheeni horaba iyo intii soo martaba. Waxaan Ilaaha ka baryaynaa in ninkan muushin Ilaaha ka qabto, ummad asluublana ay hor fadhiisato. Mursalna waxaan ka baryaynaa intii soo martay, intii hore inuuna xusuus dhaafiyo, ninkiina ceeltira inuu noqdo, gaashaanka noo qabto, inta soo abaabiso, inta xunna albaabada oo ka xirto.
Eedaada mahadsanta wasiir.
Kolley ma hasanta keero kor kaloo keero male. Waayahay, waxaad ila soo dhaweysaan runtii oo aan jeclahay inaan halkan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Master Liibaan Diiriye, ila soo dhaweeya.
Horta marka habeen wanaagsan mudan yahay mar weynba. Waxaan aad u salaamayaa martida sharafta leh meeshan ka soo qayb gashay, ugu horreeyaan madaxda iyo odayaasheenna, mas'uuliyiinteennii hore iyo kuwa hadda joogaba. Waxaan caawa halkan aan ku faraxsanahay inaan xaflad taariikhi aan ka qaadano halkan mudanaha cusub ee loo doortay baarlamaankeenna, Maxamed Mursal Sheekh. Waxaa moodaa horta Soomaalidu caadiyanba waxaa caadaynoo ah dad aad iyo aad u taariikh dhow bay nahay, ilowshyo badanna waa nahay. Baarlamaanka maanta taagan ee doorashadu dhacayso, ee doorashadiisa lasoo qabtay ee uu ku guulaystay walaalkeen, waxaa xusid mudan horta in loo mahadnaqo Jawhari, guddoomiyaheenii hore baarlamaanka. Waxaa kaloon rabaa inaan maanta aan idin xasuusiyo walaalayaal badan oon leenahay oo naftooda ku waayey xildhibaannimo, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Guure, Ilaah u naxariiste, Cabdilaahi Kabweyne Dirir, habartii Saada Cali. Dad badan Ilaaha u naxariista ayaa ku naf waayey si ay Soomaaliya lugaheeda ugu istaagto. Maanta inaynu ciyaar ciyaarsano oo dhayalsano maaha. Arrinta meeshan ku jirta waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay baarlamaan toos ah oo aad iyo aad u ilaaliya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxay u baahan nahay inaan walaalaheenna baarlamaankaan doornay aan kula dardaaranno marka ugu horraysa inay ubadkeenna u ilaaliyaan mustaqbalka Soomaaliya. Taas waxay Ilaahay nimcana siiyey, baddeenna, khayraadkeenna, macdanteenna, beeraheenna inay sugaan oo aanay ciyaar ciyaar maanta aanay gacmahooda uga bixin, oo ay ogaadaan inuu dhaxalkii ubadkeenna yahay. Waxaa jira tuhum badan oo laga qabo Soomaaliya baddeeda, waxaa jira tuhum badan oo laga qabo siyaasiyiinteenna iyo maamulkeenna, waxaa jira laysku maaragtay inta badan laysku xanto musuq maasuq. Caalamka badankiisu wuu nala qabaa, laakiin teenna aad bay maaragtay aad mooddaa inuu yara fogaatay marka qaarkood. Waxaa markaa xusid mudan ka codsanaya mudanaha cusub ee maanta la doortay inuu ku dadaalo oo xaqa ubadka iyo mustaqbalkeenna iyo hooyooyinka halkaan jooga iyo kuwa dib waddanka ku noolba iyo ummaddeenna o dhan inuu u soo dhiciyo. Dardaarankaasi waa kaan maaragtay u dirayo guddoomiyaha cusub, walaalkay Maxamed Mursal, ee Ilaahay xaq uu siiyey inuu maanta mas'uulka labaad ee waddankeena noqdo. Tan kale xigta, innagaas waxaa soo hadhay jaaliyaddeennan halkan UK. Waxaan nahay jaaliyad aad u xoog badan, jaaliyad dadkeedu aad u fara badan yahay, dhaqaale ahaanna waddankeena wax badan ku tari kara. Inta badan waxaa inaga xun mukhaalifada. Waxaad mooddaa inaan iska daba wareegayno oo aan iska daba meerayso, waa nasiib darro. Anigu markaan Soomaali jaaliyaddeeda aan ahay guddoomiye ahaan, waxaan ku xisaabtamaa inaanan u ahayn jaaliyadda Soomaaliya keliya. Waxaan u xisaabtamaa inaan NFD guddoomiye u ahay, waxaan u ahay Jabuuti, waxaan u ahay Ogaadeen, waxaan u ahay Somaliland, waxaan u ahay Soomaaliya. Haddii aad maanta ku tartamaysa, aad doonaysay inaad Soomaaliya keliya u xulsaan naarto, dee guddoomiye cusub oo Soomaaliya keliya ku saabsan ha lasoo doorto, ha u soo baxo. Laakiin haddii la doonayo shantii Soomaalida laysu keeno, halkaan danteenna iyo ubadkeenna ku baylahad ah, waxaa muhiima inaynu danteenna ka fakirno, siyaasaddeenna ku koobnaato halkan. Waddankeennu waan wada dhalanay, dhaqaale iyo walaaltinimo iyo hiilba waynooga baahan yahay. Walaalaheenna shacabkaa meel kastay ku nool yihiin, dhibaata markii timaado iyo duruuf, waynu u baahanay in dadkii u gurman lahaa inaan noqono. Laakiin waxaa muhiima inaynu siyaasaddeenna hagaajinno, jaaliyaddeena inay isku daba dhacdo oo aynu noqonno dad walaala oo shantii Soomaaliyeeda. Halkan dhibaatada carruurteenna haysata iyo haweenkeenna haysata, carruurteenna hadda dhibaatadeena midiyaha laysku qaadanayo, laysu dilayo, hooyooyin badan ayaa ubadkooda ku waayay, curadkooda ku waayay. Anugu hadda waxaan ku jirnaa sidii loogu soo dari lahaa waddankan censuska la qaadi doono, tirakoobka soo socda, in lagu soo qoro Soomaali inuu ugu qoran yahay fileka. Waa dadaal dheer aanu galnay, campaign weyn aanu galnay weeye, maaha wax ciyaar ciyaar ku yimiday. Taas waxaan ku gaari karnaa guulahaasoo kaleeto inagoo isku duuban. Soomaaliya waxaan doonayaa, walaalayaalow, dad qani aan nahay. Dowladdayda waxaan ka codsanayaa horta marka ugu horreysa inay labada gacmood isugu geyso cadaaladda.
Dadka hadduu cadaalad waayo, horumar ma imaanayo. Taas waa guarantee. Alla cisig, waan ku faraxsanahay. Soo dhow, wasiir. Si cadaaladda waxa ugu horreeya waa in bini aadan kala socda. Haddii cadaaladda la waayo, nabad ma jirayso. Marka waxaa ugu horreysa in xoogga la saaro cadaaladda. Soomaaliya way soo kabatay, Ilaahay iidankiina waan ka sii xoogaysanaynaa. Ciidankeenna waa naloo dhisay hadda, horumar badan ayaan hiigsanaynaa. Walaalahayga madaxda mas'uulka maanta tallaabadoodu way fiican tahay, dhaqdhaqaaqoodu aad baan ugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaa muhiima mar kasta in cadaaladda aan laga tegin oo si xaqsoor wax loo qaybsado, ubadka iyo carruurta iyo maantadeennana la ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal ee dadkii noo soo safray ee noo soo sadcaalay, gaar ahaan jaaliyadaha Birmingham iyo daafaha kale ee UK nooga yimi, aad baan u salaamaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa abwaan Cabdifataax Cabdi Weged oo isaguna goobta ku sugan. Waayahay, haddaan dhinaca dumarkaa dayboodo saaxiib yaal la oran dan buu galay. Dookhaa cajiib ay habeenka caawa dumarku barnaamijka wayna kala qayb qaadanayaan. Waxaan u yeerayaa dadkii martida noo ahaa oo habeenka caawa barnaamijka naga soo qayb raallina aanu ka raalli gelinayno waqtiga dheer oo ayna sugayeen. Waxaan iminka u yeerayaa Faadumo Sheekh Axmed. Faadumo Sheekh Axmed ayaa u yeerayaa oo ah jaaliyadda Birmingham. Soo dhowow baan leeyahay Faadumo Sheekh Axmed, haddii ay joogto, haddii ay maqlayso.
Insha Allahu kulligiin waa idin wada salaamay. Salaan kadib waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan saraakiisha jananada iyo dhammaan dableyda. Kulli waxaan hawada salaan u marinayaa dhammaan wixii ma arkinoo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aan soo dhaweynaynaa caawa xafladiisa aan ka soo qayb galnay. Asagana waxaan leenahay kii shacabka daadihiyey oo dhibaatada ka saaray Allaha ka dhigo. Xil weyn buu qaaday, xilka Allaha la qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ma arkiino ummadda Soomaaliyeed uu ummadda Soomaaliyeed kii dhibaatada ka saaray Allaha ka dhigo. Marka waxaan leenahay waanu soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Waayahay, fadlan idinkoo mahadsan, weliba dhinacii dumarka ayaan ku jiraaye. Markan waxaan u yeerayaa Nadiifo Qaran. Ku soo dhowow Nadiifay, Nadiifay soo dhowow.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda UK ee caawa halkan isugu imaatay xafladda quruxda badan ee loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, laguna sagootinayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada quruxda badan ee ka soo qayb gashay oo uu ugu horeeyo ex prime ministerkeenu hore adeer Nuur Cadde, wasiirka cadaaladda, xildhibaanka aqalka sare, wasiir hore, odayaasha guurtida, fanaaniinta, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay adinkoo wada dhan caawa waxaad u imaateen oo waqtigiina aad u soo hurteen inaad u ducaysaan una hambalyaysaan guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay walaalkay Ilyaas oo barnaamijkan, Ilyaas Qalimow oo barnaamijkan quruxda badan ka geystay gacan libaax. Waxaan leeyahay Ilyaas, aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo Maryan Saylac iyo walaalkay weriye Cadaawe iyo inta kaloo idin caawisay si barnaamijkan uu u hirgalo. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ooman inaad oonka ka bi'isaan. Waan ognahay xaalad culus ayaad ku jirtaan, hal sano ayaad joogtaan, halkaas sano dhaqdhaqaaq wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan ayaan aragnay. Haddana waxaan ku faraxsannahay in guddoomiyaha cusub, guddoomiye Maxamed Mursal ee baarlamaanka, aan leenahay waa kuu ducaynay waana kuu hambalyaynaynaa sida aad ula jaan qaadi lahayd dastuurka qabiil qoraalka ah iyo sharciyaddii dadka kala hagi lahayd in aad u istaagtay. Waa ku faraxsannahay oo welina aad waddo. Guddoomiye hambalyo adiga iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed oon ayagana bogaadinayo.
Kadib sharaf ii tahay caawa halkan inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ninka isku xira ama ka dhiga dalka kuwa midooba oo wada shaqeeya dhowrka gole ay ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aan hilmaanada kuma jira jeclaan lahaa in halkan ka salaamo madaxda sharafta halkan fadhida caawo. Halkan waxaa fadhiya Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya aqalka sare, waxaa kaloo fadhiya wasiirka cadaaladda iyo odayaal dhaqameed. Wasiirka cadaaladda waan si gaar ayaan kuu salaamayaa. Waan ogahay, waan la soconnaa dadaalka aad ka muujiso dalka, howlaha aad ka qabatay dalka waan la soconnaa, waan daawanaa mar walba. Waxaan ku leenahay waa kaaga mahad celinaynaa, ilaah mahadda iska leh, waana filaynaa inaad dadaalkaas sii labalaabi doontid.
Dhegihiin inaa ammaahisaan wasiirka oo aad ka dhegaysataan akhbaaraadka oo idiin sido insha Allah. Wasiir waybaa ka lahaa, falyatafadal mashkuuran, ha ka dhawaawinta insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa senataga iyo jaaliyadda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo jaaliyadda magaaladan London. Waxaan kale salaamayaa marti sharafta kale ka soo qayb gashay shirkan iyo xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinla soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacbiga oo waqti dhow la doortay iyo guddoomiyihii hore oo asaga golaha shacbiga. Run ahaantii labadaba laba shakhsiya oo aan aad iyo aad u aqaano oo dalkana wax badan u soo qabtay. Guddoomiye Mursal Maxamed Mursal waxaan iskula jirnay golaha wasiirada. Shaqo fara badan baan isla qabanay intii wasaaradda gaashaandhigga joogay. Ka horna haddii taariikhdiisa waa taqaanaano, Turkiya wuxuu ka ahaa safiir, kadib dalka wasiir horuu ka noqday, xildhibaan buu noqday, haddana wasiir mar labaad noqday, haddana guddoomiyuu noo yahay. Waa taariikh dheer uu soo maray, qarankana u soo qabtay. Waxaan u hambaliyey maalintii u horeysay la dooranayo, waa isla joognay. Caleemasaarkiisna waan ka maqanaa, marka tan sharaf baa ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo. Guddoomiye Jawaari taariikhdiisa waa taqaanaan, wuxuu ku jiray ilaa muddadii burburkii dalka baarlamaanka, si fiican buu u dhisay shaqaale ahaan, tayo ahaan iyo maamul ahaan, meel fiican buu gaarsiiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna inuu meeshaas ka sii wadi doono. Sidaad la socotaan, dowlad haddii la yidhaahdo saddex laamood bay leedahay. Laan waa laanta sharci dejinta oo guddoomiyaha uu madax u yahay. Laantaas way laanta dhashay laamaha kale, waa aabbihii iyo hooyadii. Marka waad dareemi kartaan laantaas inay ugu muhiimsan tahay qarannimada Soomaaliyeed. Laantaas way laanta madaxweynaha dooratay, madaxweynahaasaa soo magacaabay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahaasaa wuxuu magacaabay xukuumaddiisa, xukuumadaasaa la rabaa marka barnaamijka inay fuliso oo ka ansixiso baarlamaanka. Laanta ka tirsan yahay ra'iisul wasaaraha laanta fulinta la yidhaahdaa, laanta kalena oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka, laanta baarlamaankana waa sharci dejinta, in laanta garsoorka oo ayadan ka madax bannaan oo ayadana loo baahan yahay. Marka laamahan dhan ma dhismi karaan haddii aysan jirin baarlamaan shaqaynaya. Dal kastana wuxuu leeyahay dad dadkiisa dhistaa. Waad aragteen London iyo Yurub iyo dalalkan saay u dhisan yihiin. Waa dal nidaam samaystay, nidaamkaas nidaamkoodana uu ku dhisan yahay sharci, sharcigaasna waa distoor, distoorkaasna waa social contract, waa heshiis bulsho oo lasla galayo shacabka iyo xukuumadda. Heshiiskaas bulsho marka lagu wada shaqeeyo faa'iidadu leeyahay waa dareemi kartaan, dalku wuu dhisma.
Aniga Soomaaliya haddaan nahay, xaggeen ka imaanay, xaggeen u soconnaa? Waa su'aal inaan isweydiina loo baahan yahay. Waxaan kala mid ahayn Afrikadan kale, waa dad xorriyadooda u soo dagaalamay, xorriyo qaatay, kadibna dowlad halay. Dowladdii markaan halnay, aan dhisnay dowladdii oo ah dowladihii ugu horreeyey dalka Afrika ugu xoog badanaa markaan noqonay, dowladdii waa naga duntay. Haddii marka aan soo koobo, waxaan idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Kulankan oo kale dhiirigelin buu noo yahay, dhiirigelin buu u yahay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore, xukuumadana dhiirigelin buu u yahay. Waan ogsoonahay jaaliyadan inay tahay jaaliyad maaragtay aad iyo aad u dadaalaysa. Mar kastoo abaaraha dhaco iyo fatahaadkan dhaco inaad ka qayb qaadataan waan la soconnaa. Juhdigiina maaragtay Ilaahay maaragtay idinka ajarsiiyo. Anigana xukuumad ahaan waan dareensanahay. Marka idinku dheeran maayo, waa salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad idinka codsanaya inaad ila soo dhoweysaan xildhibaan ka tirsan golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waa Xildhibaan Ilyaas Cali Xasan. Ila soo dhoweeya sacabka, habshanka intaba.
Dowladda federaalka, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, wasiirada kale, wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiir Cali iyo saaxiibada kale, xildhibaanadii hore, odayaasha dhaqanka, madaxda jaaliyadda, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada meesha aad ku fadhisaan, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inkastoo protocol ahaan haddii uu guddoomiyaha uu hadlo oosan gadaashiis la hadli karin, haddana guddoomiyihii oo howlo badan u taalla ayaa qadka ku jira. Waxaan rabaa walaalkeeni, guddoomiyaheennii, ambasadorkeennii, wasiirkeennii hore, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si toosa qadka ugu jira inaan ku soo dhaweyno. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, jaaliyadii reer Ingiriis oo maaragtay siday u dhan yihiin oo halkan caawa dabaaldeg xaflad adiga lagugu soo dhaweynaya, farxadda maaragtay doorashadaadii ay kula qaybsanayaan halkan diyaar kuugu ah. Marka annagana waa kula qaybsanaynaa, annagoo hore kula qaybsanay, mar labaad ayaan maaragtay kula qaybsanaynaa, waa kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
Marka ugu horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tan labaad, waan idin mahadcelinayaa. Waxaan filayaa runtii aadaan ugu faraxsanahay in aan idinkagala soo qayb galo xafladda soo dhaweynta yaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aniga ah. Runtii waxaan aaminsanahay waxay ii tahay fursad inaan idinkagala soo qayb galo, waxayna itusaysaa yididiilo aada u weyn in anoo halkan jooga halkaasi xafladaas u qabataan oo aad kusoo dhaweyneysaan guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha golaha shacabka. Arrinkaas mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa. Midda kale, runtii aadan ugu faraxsanahay in jaaliyadaha kala duwan ee caalamka meelo kala duwan jooga xaflada soo dhaweyna ay sameeyaan. Arrinkaasi waxay gelinaysaa, waxay igu abuureysaa dhiiranaan iyo kalsooni aada u weyn iyo ummadda Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed inaan ka fikiro meeshii ay gaari lahayd. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii xafladeenna ayaa la soo gaaray. Waxaynu gelaynaa dhinacii fanka iyo sugaanta ayay dalaynaa. Fadhiga waa ku raagnay baan u malaynayaa. Fari kama qodna faanoole baa la yidhi habeenka caawa ah. Waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo habeenka caawa barnaamijka isku soo duuba rees inuu ku soo xidho, waa Maxamed Cadaawe. Kusoo dhowo, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiina akhyaarta sharafta xafladda ka soo qayb gashay. Wasiir Xasan aad uu mahadsan yahay sida faahfaahsan ee naga siiya xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayso.
Senator Elias sidoo kale oo marti noogu ah magaalada London, isaguna sidoo kale aad uu mahadsan yahay sida wanaagsan ee xafladdan ay uga soo qayb galeen oo inooga aqbaleen casuumaaddan casuunay. Adinkana sidoo kale dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin iyo raggii qabanqaabadaha ay garab taagnaa tan iyo maalintii xafladda ay bilaabatay. Guddoomiyaha isaguna ka soo qayb galay xafladda oo khudbad kooban ka jeeday, aad u mahadsan yahay, iyo dhammaan Soomaalidana daawanayso TV-da. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa SNTV oo nationalka ah iyo Kalsan TV oo iyaguna caawa nala jooga. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa fanaaniinta sharafta leh ee caawa iyaguna ka soo qayb galay xafladdan damaashaad kale ee guddoomiyaha cusub ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, aan ugu dabaaldegayno doorashadii dhowaan la doortay loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka dulqaadkiina aad ugu mahadsantihiin, si wanaagsan inoogu dhammaatay. Saaxiibkay Saadiq oo kaamirada noo haya iyo saaxiibkay kale ee Maxamed Cabdisalaad iyo dhammaan raggii kale oo ka soo qayb galay, Yuusuf Garwe asagana sidoo kale uu mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo saaxiibkay Sahal Fartuun kama tegin iyo Xasan Mursal iyo dhammaan asxaabtii ka soo qayb gashay. Maryan Zeylax sidoo kale ayadana aaday u mahadsan tahay oo xafladda qayb weyn ka qaadatay, iyo dhammaan intii kale oo ehel.